Qiimaha kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Qodobada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka maqli doonta: wararka ugu dambeeya wadamada caalam islaami isdilaya, Pakistan iyo Afghanistan, iyo wadanka Sacuudi Arabia oo ka digay in wadamadu ay noqdaan dabxeerta iba furka inay la caadiyeeyo in wadamada caalamka islaamku ay isdilaan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan horta labadan dal awood ahaan kee ayaa weyn. Inkastoo taasi ay iska afyas tahay, haddana wayna eegi doonaa isbarbardhigga dhinaca awoodeed ee maanta ay leeyihiin. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan ee warar iyo wacaalo dhinaca diblomaasiyadda ah oo kale arrintaa raaci doona. Aan ku bilaabo horta marka ugu horeysa dabashana qiimaha le 28-ka bisha February. Dabashana qiimaha badan ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee marka u horeysa wararka ugu dambeeya wadanka la yidhaahdo Pakistan iyo Afghanistan, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan xiisada labada dal ay sii socoto. Isku turtuurka labada dal iyo dagaalka midi midi kutaagga ayaa u eg mid sii adkaanaya. Musharaf Saciid iyo ninka afhayeenka kusoo caan baxay dagaalkan ayaa sheegaya in ilaa iyo 200-300 oo askari oo dagaalyahana Afghanistan ka tirsan la dilay, halka uu sheegay 450 kale in la dhaawacay. Dowladda Afghanistan ayaa dhinaceed sheegtay in 55 askari ay gabawartay, halka 11 kalena ay dhaawacday. Wararka ayaa sheegay in Taalibaan laakiinse ay sheegtay in keliya sideed qofna ay ka dhinteen oo askara, 11-na ay ka dhaawacmeen, 13 raydana ay Nangarhar gobolka la yiraahdo ay ku dhaawacmeen. Si kastaba ha noqotee, wadamada caalami islaami ayaa si aada u xoogan uga dhiidhiyey hadalka kasoo yeedhay Bakistan ee ah in dagaal furan ay la gelayaan ama ay ku dhawaaqayaan oo ay la galaan Afghanistan, taasoo dad badan ay ka cadhoodeen ama aada iyo aad ay uga danqadeen. Wadamada qaarkood ayaana dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo joojiyo arrinta noocaas oo kale, iyadoo oo wadanka Sacuudi Carabiya uu mar kale uu cimaamada u qaatay deminta colaada. Dowladda Sacuudiga ayaana sheegtay in arrintaas la joojiyo. Sacuudiga warkiisa waan soo noqon doonaayo. Horta dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in haddii ay xaaladdu sii xumaato inay taageeri doonaan dalka Bakistan, tan oo markaasi tuhumka dad badan ay ku eedeynayaan in Mareykanku gadaal ka riixayo dalka Bakistan ay soo tariso. Alison Hooker oo ah ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda ee arrimaha siyaasadda ayaa barteeda X-ka waxay ku qortay in gebi ahaanba Bakistan ay goortii horeysay ay la xidhiidhay, gaar ahaana wasiirka amraha dibadda Amna Baloch, taasoo ay u sheegtay in ay uga tacsiyanayso nolosha lagu lumiyey arrintaasi dadka Bakistaaniyiinta ah iyo sidoo kale xataa waxa ay ugu yeedhay markaas rayidka wax ku noqday. Waxaanu sii wadi doonaa xaaladda inaan la soconno si dhow, islamarkaana waxaanu taageeri doonaa dowladda Bakistan xaqa ay u leedahay inay iska difaacdo weerarada ka dhanka ah ee ka timi Taalibaan, ayay ku tiri. Hase yeeshee dalalka kale ayaa si aada xoogan uga hadlay. Dowladda Ruushka ayaa ugu baaqday dhinacyada isdagaalaya in ay joojiyaan dagaalka. Hindiya ayaana iyaduna dhinaca kale la jirsatay oo cambaaraysayna dalka markaasi Bakistan, taageertayna Taalibaan. China ayaa sheegtay in xaaladda aada iyo aada uga walaacsan tahay, iyadoo ku tilmaantay inaysan ahayn arrintaasi mid qurux badan qaayana leh marka la eego inay dalalkaasi ay isku daandaaminayaan oo isdilayaan. Afghanistan ayaa ku tilmaantay wasiirkeeda arrimaha, madaxweynaha hore ee dalkaasi Afghanistan Xamid Karzai ayaa sheegay in ay dalka la difaaco, isagoo sheegay in gebi ahaanba Bakistaaniyiintu aysan wax alaale waxay doonaan intay magaalooyinka ka sameeyaan haddana aysan nabad ku noolaa karaynin, taasoo ku tilmaamay mid xun. Iiraan ayaa ku tilmaantay in weerarka iyo dagaalka labada dhinac u dhexeeya ay tahay wax gebi ahaanba laga argagaxo. Wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi ayaa sheegay inay arrintani tahay arrin dadnimo xumaa xilli lagu jiro bisha Rabadaan ee barakaysan in labada dal ee walaalaha isdilaan, wuxuuna ugu yeedhay inay nabad kusoo dabaalaan oo arrintooda ay dejiyaan, wuxuuna sheegay inuu aada iyo aad isha uga hay doonaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in ay wado dadaalo dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi Xakan Fidan ayaa sheegay inuu la xidhiidhay wasiirada amuraha dibadda ee dalalka arrintan ay khuseyso ee isdilaya ee Bakistan iyo Afghanistan iyo sidoo kale Qatar iyo Sacuudi Arabia oo labada uu dhiirigeliyey. Wasiirka wasaaradda amuraha, wasiir dowlaha wasaaradda amuraha dibadda dalka Qatar Maxamed bin Cabdilcasiis Al Khulaifi ayaa sheegay in Qatar ay ka qayb qaadanayso wanaag, una la hadlay markaasi ninka ugu sarreeya diblomaasiyadda dalkaasi Maxamed Ishaq Daar, una u sheegay sida Qatar ay u diidan tahay dagaalku inuu iska sii socdo. Dhanka kalena wadamada kale ayaa iyaguna aad iyo aad arrintaas uga dhiidhiyey. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa ku tilmaantay inay wax war xun tahay in uu dagaalku iska sii socdo, islamarkaana ay wadamadu isdilaan, iyadoo Sacuudigu ay mar kale sheegtay in ay doonayaan in gobolka uu nabad noqdo. Dowladda Sacuudi Arabia oo heshiis gaashaandhig kula jirta wadanka Bakistan ayaan u muuqan in ay la safanayso Bakistan markay noqoto tabar ahaan iyo weliba inay dhaqaalo ku siinayso dagaalkan, waxayna bedelkeeda qaadatay dowladda Sacuudigu arrinta dhexdhexaad, taasoo muujinaysa in malaha heshiisyada labada dal aysan ku jirin in wadamada caalam islaami dhexdooda hadday iska dilaan loo kala heliyo.
Dowladda Sacuudiga oo gudanaysa waajibaadka diiniyana ee saaran iyo mas-uuliyadda ku aadan ee nabadda iyo salmiga iyo wada ku noolaansha, nabad ku wada noolaanshaha wadamada dariska iyo walaalaha ah, waxa ay ku yeedhaysaa labadiinaba inaad isdejisaan oo arrinta aad qaboojisaan, ayay tiri wasiirka wasaaradda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi, Amiir Faysal bin Farxaan, oo khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalkaasi Bakistan. Wuxuuna sheegay inaysan muhiim hadeerta ahayn in laga hadlo waxaan dhaliyey, laakiinse ay tahay muhiimaddu in nabad lagu soo dabaalo qadiyadda. Haddaba labadan dal waa laba dal oo gebi ahaanba xiisada u dhexaysa ay mar marka dambeysa ay gaadhayso meeshii ugu xumayd. Kadib dagaaladii bilowday ilaa iyo Khamiistii, waxay u egyihiin in dhinacyadu ay xaaladoodu sii xumaanayso. Awoodda dalka Bakistan iyo haddaba iyo awooddan Afghanistan ayaa isleekayn. Militariga Bakistan marka la fiiriyo oo aynu ku horeyno, tiradiisu waa ku dhowaad 1.3 milyan oo askari, 110,000 oo askari oo markaasi oo dheeraada iyo 110,000 oo askari oo dheeraada oo aan cida aqoonin wax ciidanka dheeraadka ah. 1.4 milyan oo ciidamada badda ah ayaa jira iyaguna, taasoo ka dhigan in 78,000 oo ciidamada cirka ah iyaguna ay jiraan. Marka lasoo koobo, ku dhowaad ciidamada wadankaasi waa in ka badan ama ku dhow markaasi 2.5 milyan. Haddii laga hadlo ciidamada cirka dalka Bakistan, ciidanka cirka waxay ka kooban yihiin ee dalka Bakistan 11 kooxood oo diyaarada ah, kuwaasoo kala duwan. Waxaa xasuus mudan in koox kasta ay leedahay ilaa iyo 17 ilaa iyo 18 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo ka madax banaan kooxda kale, sida laga soo xigtay xogta ay qorto warbaahinta dunida ugu weyn ee arrimaha militariga qaada dhigtay Global Fire Power. Tirada diyaaradaha ee laga heli karo Bakistan waa 1399, oo ka dhigan ku dhawaad 1400 oo midla. Hubka ugu waxtarka badan ee ciidanka cirka waa labada diyaaradood ee dagaalka F-16 oo laga keeno Mareykanka iyo diyaaradda la yidhahdo JF-17 Thunder oo lagu sameeyey Shiinaha. Ujeedada laga lahaa horumarinta diyaaradaha FJ-17 ayaa ahayd in la sameeyo diyaarado fudfudud oo awoodna u leh in ay howlgasho dagaal ahaan dhammaan xaaladaha cimilada, habeen iyo maalinba si isku mid ah. Waxaana loo arkaa diyaaradii gebi ahaanba fashilisay awooddii cirka ee dalka Hindiyana kabaha kula tumatay dagaalkii Meydii hore. Diyaaradahan ayaa waxaa iska kaashaday shirkadaha dalka Bakistan ee loo yaqaano Pakistan Aeronautical Complex ee Kamra iyo warshada diyaaradaha ee weyn ee dalka Shiinaha ee loo yaqaano Chengdu ee dalkaasi. Marka laga reebo diyaaradaha dagaalka, Bakistan waxay leedahay 64 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada, 565 tababarayaal oo diyaaradaha lagu tababartaa, afar maraakiibta booyadaha ah, 450 helicopters oo ay ku jiraan 57 helicopterka weerarka ka qayb qaata ee baalka dhigta marka ay ciidamadu ay jilbaha isku aastaan, halka saldhigyada hawada ee ka howlgalaan ay gaadhayaan ilaa iyo 116 saldhig oo ciidanka cirku ay leeyihiin. Bakistan waxa ay kordhisay tirada diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ee militariga ah ee ku jira hubkeeda. Keliya ma soo iibsan dhowr diyaaradood oo ajnabi ah, laakiin waxay sidoo kale samaysatay tiknolojiyad gaar u ah oo awood u leh inay la socoto basaasitaanka cadowga ama wax bartilmaameedsato duuliya la-aan iyadoo ah ay wax ugaarsato. Dabcan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado arrimaha ciidamada ayaa awood u leh inay ku duulaan joog dheer muddo dheer, iyagoo si hufan oo la socda dhaqdhaqaaqa ciidamada ee ka socda dhulka. Bakistan waxay leedahay diyaarado kala duwan oo ay ku jiraan kuwa gudaha lagu farsameeyo iyo kuwa dibadda laga keeno labadaba. Haddii laga hadlo xogta Bakistan, marka xoogga Bakistan marka loo eego tirakoobka Global Fire Power la yirahdo, Bakistan waxay leedahay wadar ahaan 2672 taangi oo baabuurta dagaalka. Al Khalid waa taangiga ugu dambeeyey ciidamada Bakistan lagu hubeeyo, kaasoo lagu dhisay dalka Bakistan, waxaana gacan ka geystay dalalka Shiinaha iyo Ukraine oo ay wada farsameeyeen. Waa taangi yar oo culeyskiisu uu yahay 46 tan marka loo eego taangiyada Leopard 2 ee Jarmalku sameeyey iyo taangiyada M1 Abrams ee Maraykanku farsameeyey, kuwaasoo miisaankoodu uu yahay 60 tan, waxayna ka yaryihiin 14 tan qiyaas ahaan. Marka laga hadlo baabuurta gaashaaman ee Bakistan, waxay haysataa 2604 dheeraada taangiyada iyo dabcan waad kala taqaanaa baabuurta teknikada ah.
Marka la isku darana waxaanu ka hadlanaa 6000 wax ka badan oo baabuur gaashaaman iyo kuwa dagaal geli karaa, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a wadamada ugu awooda badan ee caalamka. Bakistan berihii ugu dambeeyey waxay farsameynaysaa diyaarado trapel oo iyada gaar u ah, gantaalaha oo ay ku jiraan hubka nukliyeerka ah iyo sidoo kale kuwa wax basaasa, gantaalaha cirbixinta ee la yaab kale iyo ilaa iyo dayax gacmeedadu waa trapel. Haddaba aynu eegno dhinaca Afghanistan. Hubka ay ciidamada xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ay haystaan ayaa inta badan laga helay saddex meelood oo kale ah: hubkii iyo agabkii ciidamadii hore ee Afghanistan wixii ka hadhay, hubkii ku hadhay dalka Afghanistan kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii shisheeye oo Maraykanku uu ka mid yahay, iyo hub cusub oo ay Taalibaan ka heshay meelo kala duwan sida suuqa madow. Xogo ayaana taa caddeeyey. Sida laga soo xigtay khubarada, muuqaalada la sheegay in laga soo duubay iska hormaadyadii hore ee xuduudda ee u dhexeeyey Taalibaan iyo Taalibaanta Afghanistan iyo ciidamada Bakistan ayaa muujinaya in ciidamada Taalibaan ay u adeegsadeen Bakistan hub fudud, iyadoo ay yar tahay calaamadaha hubka culus iyo kuwa ridada dheer inay haysato. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ay soo saareen kormeerayaasha guud ee Mareykanka ee u qaabilsan dib u dhiska iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, dowladda hore Afghanistan ayaa la siiyey in ka badan 1.6 milyan oo hub isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus iyo qalab ciidan oo kala duwan 20kii sannadoodii lasoo dhaafay, kuwaasoo 70% ka mid ahi ama in ka badan 1 milyan oo hub ay ku dhammaadeen gacanta kooxda Taalibaan ee ka talisa Afghanistan kadib kala cararkii bishii Agoost 2021. Hubka fudud ee hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda Taalibaan ayaa u badan kuwa loo yaqaano Kalashnikovska ama qoryaha fudud, American M16 iyo M4, iyo kuwa fudud ee loo yaqaano M29, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay waaxda difaaca Mareykanka Pentagon. Kadib kabixitaankii Afghanistan, gawaari aada u gaashaaman, diyaarado iyo qalab kale oo militari aada u culus oo Mareykanku siiyey ciidamadii dowladii hore Afghanistan ayaa iyaguna galay gacanta Taalibaan. Hubka culus waxaa ka mid ah qoryaha loo yaqaano 122 mm howitzerska, kuwaasoo sidoo kalena loo yaqaano D30S, waxaana lagu qiyaasaa in ilaa iyo 100 ilaa iyo 120 qoryahaasi weli ay yaalaan Afghanistan, kuwaasoo Soomaalidu ay u gara og tahay madaafiicda goobta. Intaas waxaa dheer, Taalibaan waxay sidoo kale haysataa ilaa iyo 100 ilaa iyo qoryaha loo yaqaano 155 mm, hoobiyaal howitzers iyo kuwa kale ee laba dhaca oo u badan kuwa Ruushka ah, iyo sidoo kale noocyada kale loo yaqaano CT2-23, kuwaasoo iyaguna kamid ah qoryaha markaasi xuduudaha ka gudba. Xukuumadda Taalibaan ayaa hubkeeda culculus kusoo bandhigtay saldhigga ciidamada cirka Bagram xilli dhoolatus military ay sameynayeen sanadka 2024kii, waxaana kamid ah gantaalka loo yaqaano R17 Scud ama Scudka si kale loo yaqaano, iyo gantaalka kale la yaqaano LRASM R300, kaasoo masaafo dhan 300 oo kilomitr gaadhaya. Gantaalka Luna oo sidoo kale loo yaqaano Frog 7 ayaa masaafo ahaan isaguna gaadhaya 6 mayl wax ka toogan kara, oo ay la socdaan gantaalaha loo yaqaano Grad ama Grad oo iyaguna gantaalada lidka taangiyada ee la yidhaahdo Malan iyo gantaalada Argon, waxaana ay dab ka shidi karaan ilaa iyo 35 kilomitr. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka, diyaaradaha ay Taalibaan qabsadeen waxaa kamid ah diyaaradaha C-280 iyo M nooca loo yaqaano MD-57 Black Hawk helicopterska loo yaqaano ee dagaalkii Muqdisho ka qayb galay, ugu dambeyna mid lagu soo qallibay, diyaaradaha loo yaqaano A-23 helicopters, gaadiidka MI-17, M24 helicopterka dagaalka iyo MD 500 oo kuwo fudud ah. Wasaaradda difaaca ee xukuumadda Taalibaan ayaa sheegtay inay haysato ilaa iyo 60 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca. Sida lagu sheegay warbixin uu Mareykanku soo saaray, Taalibaan waxay qabsadeen ku dhowaad 61 baabuurta loo yaqaano Humvees iyo Rangerska iyo boqolaal baabuur oo gaashaaman. Inkastoo Taalibaan ay ku hoolan yihiin dhinaca dhulka iyo dagaalka aan la kicin marka jilib culustu ay hesho, haddana si kastaba ha noqotee weli ma gaari karto faan ahaan Bakistan. Bakistan dacayadaha ugu badan ee ku dhacaya waxaa weeye inay ku itaashanayaan dal walaaladooda ka yar oo hadeerto kasoo kabanaya dhibaato aada u xoogan, taasoo dadka muslimiinta ee Ramadaantan aada arrinta uga hadlaya ay tahay angalka iyo laxanka ay ka garaacayaan, halka sidoo kale eedeynta faraha badan ee loo jeedinayo Taalibaan ay tahay in ay Hinduuga markaasi dabcaabudka ay iyagu ay taageersan yihiin. Labadaa sheekaba waa laba marxaladood oo ayaga ku socda, sida wararku ay u muuqdaanna markaasi dhalinaya arrimaha weyn. Madaxweyne hore ee dalka Mareykanka Bill Clinton ayaa ka maqraati kacay inuu wax ka ogaa markaasi ama waxyaalihii uu ka ogaa ninkii loo yaqaano Jeffrey Epstein. Bill Clinton ayaa qiray inay mar hore ugu dambeysay ama ay is arki jireen ninkii loo jeeday Jeffrey Epstein, laakiin waxa uu sheegay inaysan muddo dhow ahayn. Clinton oo xanuuno dhowra qaba ayaa markii u horreysayba ka cudur daartay xasuustiisa Wuxuuna sheegay in uusan wax badan ka ogeyn ayagoo dambiye gelaya ama gabdho yarar meesha lagu haystana uusan arag. Waa soo hadalka u dhigay: "Ma arag waxba, mana khaldin waxba, ama wax khaladana ma sameyn," ayuu yidhi. Jeffrey Epstein iyo Ghislaine Maxwell midna ma garanayo, ayuu yidhi, dambiyadii ay gelayeen, lamana socon si fiican, soo hadalka u dhigay. Bill Clinton ayaase aada u cambaareeyey in xaaskiisa sheekada lagu soo daro, isagoo ku tilmaamay in ay gebi ahaanba khalad ahayd in Hillary Clinton arrimaha noocan oo kale lagu soo daro, sababtoo ah iyadu haba yaraatee ninka maba aqoonba, wax cilaaqaadana lama lahayn. Wuxuuna ku tilmaamay cadaalad darrada dalka Maraykanka ka soconaysa. Wuxuu yidhi haddii aad 10 qof aad u wacayseen ama aad u yeedhiseen ama 10,000 oo qof aad rabteen inaad wareysataan, marnaba Hillary inay ku jirto ma ahayn, ayuu yihi xaaskaygu, sababtoo ah iyadu, wuxuu yihi, waa qof innocent ah, waa qof aan waxbaba arrintaasi kala socon oo haba yaraateen shuqliga shaqo toona ku lahayn. Laakiinse Hillary Clinton oo iyadu ah qof aftahamo u dhalatay, islamarkaana aqoon heer sare ah leh, ayaa ku tumatay dhulkana ku jiiday shirkii jaraa'id ay qabatay xubnaha Jamhuuriga, waxayna sheegtay inay geed sare kuwaab yihiin oo ay ku warwareegayaan meel aan baadidii dadka Maraykanku jirin, islamarkaana ay ka warwareegayaan meesha dhabta ah, ayadoo ku tilmaantay in xisbiga Jamhuuriga ee awoodda aqlabiyadda xildhibaanada maanta maamulaya uu kiiskan gebi ahaanba ka dhigtay miduu dadka Maraykanka ku indhasarcaadiyo, laakiinse aysan runta iyo xaqiiqda daboolka ka qaado. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay soo tarayaan codadka loogu yeedhayo in ay tahay in la keeno oo lasoo galo fadhiisiyo haddii run la sheegayo Donald Trump oo isaguna magaciisu meesha ku jiray, iyadoo dadan magaciisu meesha ku jiray in la keeno ay wax la yaab la noqotay. Pointiga ugu weyn haddeerta dimuqraadiyiintu haystaan ayaa ah haddii Hillary Clinton magaceedu marnaba kusoo bixin faylasha inta la arkay ilaa hadda loo yeedhay dadka ugu badan ee Trump uu ka midka yahay, inkastoo khalad uu sameeyey aysan meesha ku caddayn, haddana inay ninkaas yaqaaneen iyo in magaciisa kusoo noqnoqday ay tahay in loo yeedho. Ogoobay si kastaba ha noqotay, arrintan weli waxay u egtay midaan fara ka qodnay, waana ta keeni doonta in dagaalka Iiraan lagu karta baxo. Amanal
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.